Soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo todobaadkan aanu diiradda ku saarayna arrin muhiimadeeda gaarka iskale oo aan dad fara badan oo Soomaaliya xaqiiqatan aysan wax badan kala soconin. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu wuxuu soo bilowday 2011-kii, xilli madaxweynaha haatan ee ka taliya dalka Turkiga, Dayib Rajab Erdogan, uu ahaa ra'iisul wasaare, halkaasoo asaga iyo xaaskiisu ay dalka Soomaaliya tageen xilli dunida ay Soomaaliya daawanaysay, ay ku daawanaysay dhibaatada iyo silica iyo rafaadka dadka iyo dalkuba ay markaa ku sugnaayeen. Imaanshihiisii waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo wax weyn ka bedelay sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo dunida sida ay Soomaalida u arka, dunida say u arkayso Soomaaliya intaba. Haddaba dad fara badan ayaa sheegay inay arrimahaas kala socdeen, bilowgeeda hore la socdeen oo xiriiradaas ay wax ku ogaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Maxamed Cabdi Raage oo ahaa shaqsigii gundhiga u ahaa xilligii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu hana qaado, ayaa maanta barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Oo aan jeclahay xiriirkaas siduu kusoo bilowday in aynu dib u yaro jalleecno. Waxaynu ognahay diyaaradda Turkish Airline inay Soomaaliya ka howlgasho, dunidii iyo isku socodkii dadkii Soomaalida u fududaaday, dabadeedna dadka badan, wadamo fara badan oo dunida ka mid ah markaas ay kusoo dhiiradeen inay Soomaaliya la imaan karaan, iyadoo la ogyahay in wadamo badan aysan doonaynin inay Soomaaliya marnaba hana qaado. Haddana waxaa muuqata safarkaa taariikhiga inuu ahaa mid miro dhal ah. Haddaba arrimahaas ayaan wax ka ogaanaynaa. Waxaana weli taagan abaartii berigaas u yimid madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii hore, haatan madaxweynaha dalka Turkiga, Dayib Rajab Erdogan, haatan tii oo kale inay taagan tahay. Maxaa laga bartay? Waa arrin muhiimadeeda iskale. Haatanna weliba waxaa Turkiga ku sugan madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku sugan, oo ka mid ahaa madaxweynihii iyaashii Soomaaliya ee markaas Dayib Rajab Erdogan la kulmay. Haddii aan Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Xasan oo markii labaad ah. Ila soo dhoweeya Maxamed Cabdi Raage oo haatan Addis Ababa ku sugan oo toos khadka ugu jira. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Mahadsanid Cabdi Xafiido walaal, waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga iyo qaybta ama doorka aad ka ciyaarto arrimaha Soomaalida soo shaacbixintooda, adiga iyo saxaafadda Brit TV iyo tiimkaaga. Wakti waxaa jirta waxyaabaha la yidhahdo luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo the right time at the right place. Yani waktigii loo baahnaa ayaan waqt meeshii looga baahnaa baan Ilaahay igu sugay. Sidaasuna xiriirkaa ku bilowday. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga iyo bahda saxaafadda o dhanba generally inta aad u danayso arrimahan iyo meesha kasoo bilowdeen, inkastoo Soomaalidu ayna ogeyn inta badan xiriirkaas uu ku bilowday.
Waayahay Maxamed, mahadsanid, aad baana kuusoo dhawaaya si diiran. Xiriirka Turkiga iyo Soomaalida waxaad ii sheegtay inaad gundhig u ahayd inuu bilowdo. Adigoo qodobaynaya bal daqiiqad iyo bar, sidee ayuu ku bilowday inay dowladda Turkigu ay usoo qalab qaadato inay Soomaaliya timaado, wixii la ogaana ay ka dhigta ee ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay?
Horta Cabdixafiido, waxaan rabaa inaan xuso xiriirka keligii ma bilaabin anigu, sabab baan u ahaa, laakiin waxaa xusid mudan dad qaarna nool qaarna dhinteenba ayaa ka qayb qaatay soo shaabixinteeda. Miidiyaha ayaan ka helay in ay jirto abaar ba'an ku habsatay Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah North Eastern. Aniga oo fursad u helay inaan tago Turkiga, markaa ka hore inaan u tegay waxbarasho. Anigu waxaan deganaa Maraykan, meel la yidhaahdo Boston baan deganaa, Massachusetts. School la yidhahdo SIT Graduate Institute baan masters ka samaynayay. Class baan u tegey, class ka mid ah classyadii aan qaadanaynay, qayb ka mid ah oo la yidhahdo intercultural communication ayaa waxaan u tegey Turkiga. Kadib xiriir baan family la yeeshay oo dad qaraabadayda ay igu soo xireen, nin la yidhahdo Cabdiwahaab Madoobe oo hadda degan Texas. Iskoolkii baan dhamaystay. Waxaa dadkii qaraaba Turkiga ahaa, familkii Turkiga ahaa ee uu igu soo xiray Cabdiwahaab ayaan xiriir yeelanay inaan ganacsi iyo wax East Africa ka bilowno. Kadib waxaan ku ballanay inaan dib ugu noqdo Turkiga markaan iskoolkii dhamaystay. Kadib ballantii baan u kacay, Turkigaan tegey.
Tegitaankaygii Turkiga waxaa kulmeen abaartii oo markaa bilaabatay oo ay ka soo warrameen Antonio Guterres oo ninka hadda UN haysto iyo Saado Cali Warsame oo Allah u naxariistay gabadhii lagu dilay Xamar ee fanaanadda ahayd oo u tegey xeryaha qaxootiga Kenya ku yaallo Dhadhaab, u tegey inay soo indhaindheeyaan arrimaha bini'aadanimo ee meesha ka jiray. Markaa maynan ogeyn, laakiin coincidence bay yay ku noqotay. Arrintii iyada ahayd ba waxaa lagu soo qoray oo lagu soo daabacay Hiiraan Online. Waxaan rabaa inaan war aanan si fiican u sugin oo aan macnaha aan xaqiiqdeeda haynin, gabadhii lagu dili jiray Kismaayo, Hodan Naaleeye, inay qoraalka iska lahayd baan aaminsanahay. Hiiraan Online waqtigaas wuxuu ahaa website-ka keliya Soomaalida ee lagu soo qoro arrimaha Soomaaliya. Iyagaa soo qaatay wax alla wixii Soomaaliya ku saabsan de markaa way capture garaynayeen. Definitely ma ahayn inay iyagu ahaayeen asaasiyaasha ama adi ay qoraalka lahaayeen asalkiisa, laakiin meelaha kale ee arrimaha lagu soo qoray ka soo qaadan jireen. Marka sidaa darteed qoraalkii baan akhriyey anigoo iska socdo, dhex socdo magaalada Istanbul, qaybta la yidhaahdo Fatih, ayaan waxaan la kulmay, waxaan arkay hay'ad la yidhaahdo IHH. IHH waxay ahayd hay'addii mucaawinada xoogga damacda inay ku geliso Gaza mar lay cunaqabteyn lasoo lagu la saaray oo Israa'iil ay saartay. Anuu warkii qabo iyo IHH waxaa igu dhalatay markiiba in aan fursad ay halkaa jirto oon ka faa'iidaysto. Anigu masaajid baan u socday, Fatih Maxamed masaajid la yidhahdaan u socday. In a nutshell, waan kuu soo koobayaa. IHH baan u tegey, nin la yidhahdo Muraad u yar oo hadda dowladda ka tirsan ayaan madax ka ahaa qaybta Africa, waaxda Africa. Ninkii baan liigu yeeray, arrintii baan usoo bandhigay. Markaana xiriir ma jirin Turkiga iyo Soomaaliya, xiriir weyn oo la yaqaano oo ama maaragtaye sida hadda maanta uu lixaadka u leeyahay ma jirin. Marka wuxuu igu yidhi, "Aniga Soomaaliya waxaan ka war hayno ma jirto, marka waxaan jeclaan lahaa inaad iiga soo qorto waxa aad sheegayso, qoraal iigu soo samayso." Waan ka tegey. Wax ku saabsan warbixintii aan ka helay Hiiraan Online ee Antonio Guterres iyo ay soo tabiyeen Saada Cali Warsame ayaan usoo qoray, concept note ahaan ugu qoray, waanan u diray, jawaabna kama helin. Nimankii familkii aan u tegay ee reer Gungen baa la yidhahda familka ayaan arrinta usoo bandhigay mar aan kala dhammaanayno aniga waktigii wixii aan u tegay, barnaamijkii aan u tegay aan ku kala baxaynin oo aan iska sheekaysanayna baan yaan usoo bandhigay. Waxay ii sheegeen arrimaha diinta iyo awqaafta inay haysato, inay markaa iyada madax ka ahayd gabar iyaga ilmaadeer ay yihiin oo la yidhaahdo Rawda Kabakjan. Rawda Kabakjan iyo Marwa Kabakjan waa laba gabdhood oo caan ah oo Turkiga laga yaqaano, haddana madax ka, midna waa safiir, waa laba walaalo ah, midna waa safiir, midna hadda AK Party ayay madax ka tahay oo xisbiga Erdogan bay madax ka tahay. Gabadhii arrintii markii loo sheegay, Muraad bay la hadashay, ninkii aan concept note-ka u qoray la hadashay, amar bayna siisay inuu expert team oo disaster expert team uu raaciyo, yani dad ku xeel dheer arrimaha baaritaanka bini'aadanimo. Tiimka iyaga habaa yaa soo raacay, Kenyaan wada nimid. Xeryaha qaxootiga waxaan geeyey Dhadhaab. Waxay la imaadeen lacag lagu sameeyo ilaa $40,000 ahayd oo yacni assessmentka lagu samayn karo, lagu samayn karay lacag dee cunto badan gadee oo waagaas soonna wuu soo socday oo Ramadaan baa yaa kaabidkan lagu soo hayay. Marka iyada aniguna waxaan sameeyey wax allaale waxa guriga Soomaaliga ahee middle classka laga cuno ayaan intaan diiwaangeliyey ayaan raashin ka dhigay. Distributionna waan diyaariyey. Lacag adiga cunto waxay goysay marka iyada lacagtii $40,000 waxay goysay 20 tan oo cunto raashin bay goysay. Meeshii markaan tagnay macaluul aad u ba'an ayaan kala kulannay. Waa tiimka iyaga waxaa ka mid ahaa TV-ga, TV markaa loo yaqaanay TV Net iyo niman yani ku xel dheer arrimaha mediaha ku xel dheerna way nala socdeen. Live transmission bay sameeyeen, macnaa inay si toosa u gudbiyaan warkii isaga ahaa oo ay laga daawdo Turkiga, looga daawdo dhibaatadii macluushii meeshaa ka jirtay. Ifona waa taqaanaa, waa meel bannaana oo aan ged lahayn, Dowladda Kenyana waxaa ka madax ahaa markaa nin la yidhahdo Raila Mwai Kibaki baa madaxweyne ahaa. Mwai Kibaki wuu dhintay hadda, mar dhow buu dhintay. Raila Odinga oo hadda musharaxa madaxweyne ah ayaa prime minister u ahaa. Waxay isku qabsadeen in xero dheeraada laga siiyo xeryahan qaxootiga markaa ka jiray Dhadhaab, oo ka mid ah Xagardheere, Ifo iyo Dhagaxley. Saddexdaa baa jirtay markaa. Marka waxay dhaheen Ifo 2 ha la siiyo. Mwai Kibaki wuu diiday, wuxuu yidhi Xarxaarka ha laga siiyo. Xarxaarka waa xuduudda u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, macnaha waxay u dhexaysaa labada magaalo Dobley iyo Liboye. IDP camp ha laga siiyo yiri. Marka IDP campna ma suurtageli karin, marka meesha nabadgelyo kama jirin. Waxaan u maleeyaa waqtiga xaadirkana, waqtiga iyadana waxaa ay gacanta ugu jirta Al-Shabaab. Marka waa la isku qabsaday. Waxay intii la isku haystay bay marka dadka meesha macluul ugu dhamaadeen. Arrintii bay gudbiyeen oo ay u direen, live transmission u sameeyeen.
Markaa leedahay dadka macluul ugu dhintay inta ninkan Kenyaatiga ah uu xanibayay arrinta, dad ka dhintay ma qiyaasi kartaa?
Walaalo, horta dadka dhintay lama qiyaasi karo, sababtoo tahay dadka lug bay Soomaaliya uga soo tageen, ilaa xeryaha qaxootiga lug bay ku yimaadeen. Dad badan bay dhexda uga soo tageen, carruuraha ka dhintay, dadkii da'da ahaa waa dhexday kusoo dhinteen. Dad baa iyagoo nool laga soo tegey, iyagoo nool geedo hoostood looga soo tegey.
Waa gartay.
Yani wax laga sheekeen kara ma aha.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan soo aruurino, sidee marka waxay idinkugu suurta galeen in xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya marka uu halkaa ka bilowda ku soco, Maxamed?
Publicitygii ama baahintii waqtigaa la sameeyey ayaa waxay kaliftay inuu madaxweynaha hadda talada haya Turkiga, Rajib Tayyip Erdogan, uu imaado Soomaaliya, intuu daneeyo arrintii inuu Soomaaliya Muqdisho uu ka soo dego, iyadoon ognahay wax international community inay ugu dambeysay 1994kii, xilligii ay Maraykanku ka baxeen iyo xulufadii markaa ka howlgalaysa Soomaaliya, barnaamijkii la dhihi jiray Operation Restore Hope markuu soo gabagaboobay oo laga soo saaray international community. Wixii ka dambeeyey, waxaan u malayn qofka koowaad ee tago Soomaaliya ayuu noqday. Imaanshihiisii uu Xamar imaaday ayaa wax badan waxay ka beddeshay caalamka fikirka uu ka qabay Soomaaliya iyo isaga khaasatan, inuu noqday nin maaragta u hadlo Soomaaliya, u doodo oo yidhaahdo dunida Muslimka waad ku ceebaysan tihiin in maaragtay dad walaalihiin oo muslimiina inay halkaas sidaa ugu dhibaataysan yihiin, dowlad la'aan ay yihiin muddo intaa dhan, idinkuna aad maaragtay jiiraan la tihiin oo nin ka fogeyn. Arrintii baa isbeddelka maanta iyo xiriirka jiro arrintaabaa dhashay. Baahintii la baahiyey, baahidii markaa taallay iyo imaanshihiisii uu Xamar imaaday ayaa waxay dhashay in maanta xiriir caalami ah ee Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo.
Waayahay, daawadeel, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Raage suu noo sheegayba taariikhdaa dheer ayuu kasoo sheekeeyey. Dad fara badan ayaa 2011kii dhintay Soomaaliya, abaaro dhintay. Haatana dalkeenu qarka ayuu mid kale u saaran yahay. Dadka Soomaalida inay xil iska saaraan oon cidna lagu halayn maatadeenna, oo qof walba wuxuu awoodo uu siiyo ayaa nagu waajib ah inaanu ka qayb qaadano, booga dhayano maatadeenna iyo ceebaheenna iyo caloosheedana aanu qarsanno, anaan gaaweeto la wareegin dunida, anaan odhan ba'ay anagoo beeran karna miro dhulkeena lagu beeray oo baahideena ha qabtiri kara. Waayahay Maxamed, haatan weli waxaa taagan, aan idhaahde, waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Tayyip Erdogan waa soo wada shaqeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid tookadii hore, sidoo kale Farmaajo ka dambeeyey. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mar labaad madaxweyne ah. Markaad sawir guud ka bixisid adoo aad usoo koobaya, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga muxuu ku salaysan yahay? Soomaalidu xiriirkaa ma ka faa'iiday mise dib u eegis buu u baahan yahay? Soo dhowow.
Waxaan aaminsanahay xiriirkaa Soomaalidu inay wax badan ka faa'iiday. Xusid mudan in dhalinyaro fara badan ay intii 2011kii ka dambeeyey ay waxbarasho ka heleen. Dhalinyaradii waxbarashada ka heshay maanta waxay ka shaqeeyaan waddanka gudihiisa. Tusaale waxaa kugu filan, waxaan tegey safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Xamar, ee aan u malayn safaaradda ugu weyn ee caalamka ay ku leeyihin inay tahay. Ragga ka shaqeeya waa raggii Xilligaa wixii ka dambeeyey wax ka soo bartay Turkiga oo markaan isku sheegay oo ogaadeen, aad igu hambaliyey oo aad igu xiran dadka iyaga. Hadda waxaa weye dad aad igu xiran oo maaragtay walaal ii arko in dad waxtar weyn inaan ka geystay aaminsan. Taa waxbarashada markii laga tago, xagga ganacsiga mutual benefit baa ka jira. Soomaalida inay wax badan ay ka keento soo Turkiga ayaa jirta, inay degeen oo ay ka ganacsadaan gudihiisa ayaa iyadana jirta. Turkiga laftii waxaad ogtahay saacaddan hadda aan joogno airportka waxaa gacanta ku haya dayactire Turkiga ilaa, okay, waa business give and take weeyaan. Dekadu waa sidoo kale, waa la mid. Marka in maaragtay kaabidahaas, yani meelaha dhaqaalaha ka soo gelay in la dhiso oo revenue collectionkiida maaragtay la socodsiiyo, Soomaalida ayay long term investment u tahay. Marka dhankaa markii laga fiiriyo, faa'iido aad u fara badan baa ka jirta. Bulsho ahaanna waan ognahay, waa Soomaali iyo Turki waa isdhex galeen, inkastoo hadda waxyaabo lasoo sheegsheegaya ayaamahan dambe oo aan wax sii weyn ahayn, oo Soomaalida waxay degtay si xooga u degtay Turkiga. Waxaa bilaabmay, yani waxaa bilaabmay isku safarka caalamiga ah. Diyaaradda Turkish Airline waa adigii ku horumaray ee sheegay in maarata international flight ay jirto. Xagga maarata dhisitaanka dowladda iyo institutional buildingka, security sectorka markii dib loo eego, Turksom Training Center baa ka jira Xamar oo aan u malaynaya meesha ugu maaragtay macquulsan ee hadda Soomaaliya ay ka soo kabanayso xagga tababarada ciidamada ay ka mid tahay. Ciidamo taya leh ayaa lagu soo tababaraa Turkiga. Dhan kasta marka haddaad fiiriso waxbarashada, haddaan dib usoo noqdo, waxaa ka jira intaasoo iskuul baa ka jirta Xamar gudaheeda, intaasoo dhakhaatiir oo maaragtay international standard ayaa ka jira, macnaha heer caalami ah ayaa ka jira Xamar gudaheeda. Dib u dhisid ballaaran oo meel kasta taabanayso ayaa jirtay. Midda ugu muhiimsan waxay ahayd magaalada Xamar magaala madax bay ahayd, way burburtay. Qorshe Marshall Plan lagu dhiso, dib loogu soo dhiso city ahaan ma jirin, mana dhici karin Soomaalida inay ku dhiirato. Laakiin Turkiga arrintaa wuu fududeeyey. Solid waste management baa laga sameeyey, wadooyin badan baa la dhisay, airportkii baa la dayactiray, dekedii baa la dayactiray. Maanta waxaan dhihi karaa, anoo soo koobayo, Turkiga waa walaalka keliya garabkiisu ay Soomaalida ku tirsan tahay markii loo eego, si dhaba loo eego weeyaan. Waxaana oga mahad celinayaa saddexdii madaxweyne, hadda afar uu ku yahay Xasan Sheekh oo mar labaad kusoo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay si fiican oo maaragtay wanaagsan, walaalnimo leh ay usoo dhaweeyeen, wada shaqayntaasna ay ka shaqeeyeen, oo wax maanta dhaliiloo la sheegi karo, la taaban karo ayna ka jirno xiriirkaasi dhaawacayo.
Wagaag daawadayaal, waxaa xusid mudan in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saan horey uu sheegnay, uu Turkiga ku sugan yahay. Shirkii IGAD loo balansanaa ee Nairobi ka furmi lahaana madaxweynuhu uusan teginin, uuna door biday inuu aado dalka Turkiga. Waxayna ku tusaysaa madaxweynaha muhiimadda ay Turkiga u leedahay iyo kaalinta ay Soomaaliya ugu jirto inaysan ka khaldanayn, shaxdu ay u caddahay ayay tusinaysaa. Turkigu Soomaaliya u garab istaagay, si hagarlaano ayuu garab istaagay xilli caalamka oo dhan uu daawanayay dadka iyo dalka Soomaaliya oona lagu qoslayey. Weli xaaladeenu salka dhulka ma dhiganin, laakiin waxaa muuqata in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid qurux badan haddii gacanta la isqabsado, horumarkana laga shaqeeyo. Sheekooyinka qoysaska iyo calamada la yaacaysaana ummadda kala xishootaan iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Raage oo ahaa gundhig u ahaa xiriirka Soomaaliya iyo Turki inuu uu bilowdo, oo xil iska saaray Soomaalida gaajaysneed ee rafaadka iyo silaca xerooyinka dadka Soomaalida u yaqaanaan xabsiyada dusha ka bannaan ee Kenya ku yaalla, waasay hadalka u dhigeena, ee geeyey tiimkaas Turkishka u dadaalay, dabadeedna ay sabab u noqotay in madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa uu yimaado. Xiriirkaasna ilaa iyo haatan weli uu yahay mid qoto dheer oo weli jira. Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadaha Brit Somali TV waa idiin mahad celinaya meel kastoo joogtaan. Wanaagga hala faafiyo iyo wixii khayr ku jiro dadkeena iyo dalkeena. Tawfiiq Allahna hoojiyo. Soomaalidu diida ceeb naftiina.